Waxaan tacsiyadaynayaa shaqaaqadii ka dhacday gobolka Awdal, dadkii ku dhintay ayaan tacsiyadanaya leeyahay. Allah subxaana wa tacaala Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannaati firdows aclaa Ilaahay ku sugo, qowlka haabitka xaqaana Ilaahay ha ku sugo. Dadkii guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaar ahaan gobolka Awdal iyo degmada Boorama iyo qoyskii, qaraabadii, ehelkii iyo asxaabtii ay ka dhinteenna Ilaahay samir iyo iimaan saadiq aha ka siiyo. Dhammaanteedna Allah inaga siiyo waddadii naga dhintay oo ehelkeena. Inna lilahi wa inna ilaihi raajicuun, kulli nafsi daa'iqat lmowt. Inta ku dhaawacantay Ilaahay ha u boogadhayo oo Ilaahay si deg dega ha u caafiyo. Waxaan leeyahay gobolka Awdal waxaa tihiin hooygii aqoonta, hooygii nabadda, hooygii ergada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hooygii dhisidda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maskaxda iyo caqligii baa tihiin. Maskaxda iyo caqligu ha shaqeeyaan. Ku soo noqda walaalayaal nabad. Nabad baa naas la nuuga leh, nabad baa qurux badan, nabad baa aqoonah, nabad baa horumara, nabad baa dhul ah. Wax walba waxaynu ku soo caanamaalnay qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland ee quruxda badan ee maanta madaqadan Geeska Afrika iyo guud ahaan caalamka aynu jawharadda iftiimasa ugu noqonnay. Waa wada hadal iyo wada tashi iyo isku ayaynu kusoo caanamaalnay maanta. Kolkaa wax walba waxaynu leenahay ha la dhigo, nabad ha lagu raadiyo, wanaag ha lagu raadiyo. Waxay dadkeenan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay isku yihiin waa inan iyo abtigii, waa dhal iyo dhasheed, waa dad walaala ah. Waxaynu leenahay kolkaa walaal, wixii hore dhacay qadar buu ku dhacay, waxaa dambe yaanu dhiigi naga daadan. Nabadgelyada aynu suganno, horumarka aynu ka wada shaqayno, ilaalinta qarannimadeena Jamhuuriyadda Somaliland magacsamideeda aynu ilaalino, aynu 34-ka sano dugsanaynay ee inaga habowday 1960-kii, eaynu xaqa u lahayn qarannimadeenna oo maanta taagan kaabida oo aynu cadow badan leenahay, waa inaynu iska ilaalinaa oon magaceeda ilaashanaa oo aynu ka digtoonaanaa faraha shisheeye iyo dowladaha aan doonayn horumarkeena inaynu gaadhno, wadajirkeena iyo midnimadeena wiiqaya aynu ka digtoonaano. Markaa walaal waxaan leenahay mar walba caqli iyo waxaad u haydeen qarankan Jamhuuriyadda Somaliland mustambeed, halkiibaa maanta laydiinga baahan yahy inaad nabadda qaadataan, wanaagga qaadataan, horumarka ka wada shaqaysaan. Intii dhibatayna Allah u naxariisto, inta kalena Ilaahay noo caafiyo. Hana iska burburinina gobolkiina iyo deegaankiina. Nin walba isagaa deegaankiisa iyo gobolkiisa iyo deegaankiisa leh. Kolkaa waxaanu leenahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leenahay ha la muujiyo dareen, ha la muujiyo wadajir, ha la muujiyo midnimo, ha laga wada shaqeeyo sidaynu u gaari lahayn yoolkeenna qarankeennan Jamhuuriyadda Somaliland aynu xaqa u leenahay ee maanta aynu arkayno cadow badanna aynu leenahay. Horumarkii aynu gaadhnay yaan dib loo noqonay, horaha loo socdo oo qarannimadeennu ha iftiimiso tii midnimada iyo wadajirka ilaalin lahayd ee horumarka ka wada shaqayn lahayd dowlad iyo bulshaba. Dowladna bulshaa dhasha, qarankanna loo baqan maayo. Calankeena tawxiidka le laa ilaha illa Maxamed rasuulullah uu ku xardhan yahay, cid ka guulaysanaysaa ma jirto. Waxaynu wada doonaynaa un in qof walba xuquuqdiisii uu sugo, waxaanaynu ku sugaynaa wada hadal. Waxaynu leenahay waxaynu wada nahay ummad ku wada abtirsatay qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Kolkaa walaalayaal, nabaddaa ha la qaato, nabaddaa wax walba inoo ah, nabaddaa horumar inoo ah, nabadda yaan laga tegin, ha la dhigo. Da'yartana waxaan u soo jeedinayaa ha la qaato nabadgelyada. Nabadgelyadaa kuu mustaqbal ah dhalinyarooy, nabadgelyadaa horumar kuu ah, nabadgelyadaad ku gaadhaysaa noloshaada qoys ahaaneed iyo taada guud iyo taada horumareed. Ha iska jejebin gurigaaga, ha iska baabi'in aqalkaaga, magaxumaa isku keeni. Maanta caqliga iyo miisaankii aad qaranka iyo ubacdii aad u haydeen halkeedii ka wada. Wixii dhacayna caanadaasi dabadeed la qabay way sasaxaysaa, wixii qadar ku dhacayna qadar, wixii kalena waa la iskaga iman ninkii nool. Kolkaa waxaan leeyahay nabad baa caana la munuuga leh. Nabadgelyada ha la wada qaato, nabadgelyada ha laga wada shaqeeyo, midnimada iyo wadajirkana ha laga shaqeeyo. Waxaa kaloo baaq dheer u jeedinaya golaha guurtida, madax dhaqameedka, culamowdiinka, waxgaradka, waayeelka, cid kasta oo caqliga u saaxiib ah in laga wada shaqeeyo gobolkaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhisidiisii ahayd ee muraayadda inoo ahaa, ee horumarka iyo cilmiga iyo caqligaba inoo ahaa, In laga wada shaqeeyo nabadgelyadiisii oo sidiisi loogu soo dabaalo. Kolkaa waxaynu doonaynaa nabadgelyadaasaynu qaadanaynaa. Bahda saxaafaddana waxaan leeyahay ha laga shaqeeyo nabadgelyada iyo wadajirka iyo midnimada iyo wanaagga, oo wixii wanaagsanna ha la soo tabiyo, wixii leexsanna ee ummadda iska hor keenayana ha laga fogaado oo ha la isku jiido. Si saxaafadda madaxa bannaan iyo tadawliga ana aad iyo aad baan u bogaadinayaa sida ay qarankooga habeen iyo maalinba ugu hiilinayaan. Waxaan kusii bogaadinayaa waar mar laga wada shaqeeyo, ninba meel buu qaranka kaga jiraa, qarankaasaynu maanta wada dugsanaynaa. Haddii nabadgelyadu meesha ka baxdo, saxaafadna duubi maysid, siyaasina la noqon maayo, masaajidna la ysugu iman maayo, ganacsina la ysugu iman maayo, iskuullana la dhigan maayo. Barwaaqo iyo nimcada aynu haysanno waxay ku taagan tahay alamnu waliimaan. Waxaan leeyahay guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dareen dhow iyo dareen fogba ha loo yeesho nabadgelyada. Qarankaa waa in laga wada shaqeeyaa horumarkiisa iyo midnimadiisa. Waxaan leeyahay cid kasta oo reer Somalilandna il dhow iyo il dheer, survival skills, dhugmo iyo dhaadaan u yeelano nabadgelyadeena iyo wadajirkeena. Waxaa wiiqaya waxaynu kaga suntanayn waddamadaynala jaarka ah iyo guud ahaan caalamkaba. Ciddayna soo dhex gasha il dhow iyo il dheer baynu lahayn. Ha shaqeeyaan shacabku, ishii dheereed ishii dhoweed hala yeesho, halala shaqeeyo ciidan weynaheenna iyo laamaheenna amniga, wasaaradda arrimaha gudaha horeysa iyo heer gobol iyo heer degmo. Waxaynu leenahay sidii aynu wada shaqayn jiraa ha loo wada shaqeeyo. Tala reer waa la rogrogaabay Soomaalidu tiraahdaa, tala colaadeedna nin baa loo daayaa. Maanta taladii reerkee la rogrogayaynu taaganna, taladaa ha la isugu yimaado, nabadgelyadeedana ha laga shaqeeyo, midnimadeeda ha laga shaqeeyo, xuquuqdeeda iyo salmigeedana ha laga wada shaqeeyo. Da'yartuna ha daba istaagaanoo ha ku dhiiradaan wanaagga iyo horumarka iyo midnimada, iyaga ayaa ku nool talo. Nabadgelyada aynu ilaashano. Aad iyo aad baananu salaamaya guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gudo iyo dibadba, in qarankan xuquuqdiisa iyo midnimadii wadajirkiisa laga wada shaqeeyo, wixii dhibaato keenayana laga wada fogaado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Si gaarana TV-giina aan u salaamayaa, CBA aad baan u salaamayaa iyo guud ahaan TV-yada kaleba. Aad iyo aad waxaynu u doonaynaa nabadgelyadaasaa maanta ina deeqdee. Alamnu waliimaan bay diinteena suubatimi. Waa nabadgelyadaan ka wada shaqayn. Nabadgelyadu qiimahay noo leedahay, qiimahay cid walba u leedahay. Nabadgelyadu qofku isagaa ku nool marka koowaad, marka labaadna qoyskiisaa ku nool, marka saddexaadna ehelkiisa iyo qaraabadiisaa ku nool, deegaankiisa iyo degmadiisaa ku nool, gobolkiisaa ku nool, qarankiisaa ku nool. Taasaynu ku hiigsanaynaa wax walba. Caalamkana waynu arkaynaa maanta siday wax walba mashaqada taagan. Nabadgelyadeenna iyo quruxda aynu haysanay la higsanayo yaan laynaga baabiin. Wixii leexsanna hala wada toosiyo, baalaha laga fadhiisto, sidii aynu awalba kusoo caanameelnay ee wada hadalkii iyo midnimadii iyo wadajirka lahayd iyo wada tashiga lahayd ayaynu barbarada uga istaagi doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu dalka iyo dowladnimadii calankaba Ilaahay inoo ciseeyo, inuu balaayooyinka Ilaahay naga qabto, inuu Ilaahay calankeena tawxiid kale caalamka kii ka babada mar walba uu babadaaye Ilaahay ka yeelo. Dowladaha nala jaarkaana waxaan leenahay wanaagayaga iyo quruxdayada iyo qarannimadayada ayaa wax idii ah. Jaarnimo iyo walaaltinimo iyo wanaag iyo xasilooni iyo nabadgelyada aanu ku caanamaalnayn nugula noolnahay nugula noolaada. Dowlado jaaroo walaala aynu noqono, wanaaggaasaynu ka wada shaqaynaynaa, wanaaggaasaynu noqonaynaa mid dowlad walba ay calankeeda iyo tawxiidke calankeeda iyo xuduudaheeda iyo qarannimadeedaba ay dugsato. Taasaa inoo wada ah wanaag iyo sharaf iyo cise inoo wada ah. Kolkaa nabadgelyadu cid kasta waa u dan, waxaa umusha u danaa, ilmaha u dana, nabadgelya inoo dana. Nabadgelyada guntiga dhiishaa la iskaga dhigo, qof walba nabadgelyada ha ka shaqeeyo. Baaqaa nabadeedaynu jeedinayna waa in loo dhega nuglaadaa. In badan ayaa beelaha reer gobolka Awdal iyo Selal degaa ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u gurman jireen mar kasta oo ay wax dhacaan oo ergadooda la qaadan jiray. Maantana waa inay qaataan ergada u timaada ee dhinac walba uga timaada, waa inay u dhega nuglaadaan maadaama hoygii dhaqanka iyo aqoonta iyo cilmiga yihiin iyo ergooyinka. Maanta waa inaad qaataan ergadiid waa alla diid yaa la noqon. Walaalayaal, waa lidi jeceliya, maskaxda iyo cilmiga kusoo noqda iyo aqoonta iyo dareenku ha shaqeeyo, nabadgelyada iyo midnimada iyo wadajirka ha laga wada shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.